Waa mahadsan tahay. Horta runtii marka arrimaha ragaadiya waddanka, ha noqoto faqriga, ha noqoto arrimaha argagixisada, marka wax laga qabanayo runtii arrimo sahlan maaha. Dowladduna waa ku ammaanayaa inay isku dayeyso inay wax ka qabato. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, markii la saxiixay waa taan xasuusano buuq badan ayaa ka dhashay. Buuqaasna qaybo kala duwan ayuu lahaa. Qayb ka mid a waxay ahayd waktiga la saxiixayay ayay ahayd, laakiin dadweynaha taa ayay horta ayaga su-aal badan ay ka qabeen. Laakiin dowladda dhexdeeda sida ka muuqato markaa, ha noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, ha noqotay garsoorkii, hantidhowrkii, macnaha aad baa macnaha dowladda xukuumadda dhexdeeda hay'adaheeda kala duwan ay kaga hadleen arrintaas oo ay ku tilmaameen heshiiskaas inuusan ahayn heshiis sax ah. Hadda xukuumadda cusub waxay noo sheegtay inay dib u eegis ku samaysay waxyaabihii ku jiray heshiiskaasna la saxay. Marka horta waxaa u baahnaa inaan isla fahanno waxyaabana macnaha dee heshiiska dhexdiisa ayay ku jireen oo laga sixi karaa, waxyaabo badanna oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in la fahamsiiyo ay talo ku yeeshaan ayaa weli ku xeeran arrimaha shidaalka. Arrimaha shidaalka marka laga hadlayo afar qodob ayaa uu ku taagan yahay. Mid waa arrinta dastuurka, mid waa arrinta sharciga shidaalka, mid waa waxaan loo yaqaana regulationska ama nidaamyaasha, iyo midda ugu dambeyso oo afraad oo ah arrintan ah heshiiska laftigiisa. Marka afartaas arrimood hadda xukuumadda marka waxay noo sheegtay arrimihii heshiiska gudihiis ku jiray inay hagaajiso, laakiin waxaa u taalla inay ayadana hagaajiso saddexdaas qodob oo kale.
Waaya, marka qodobadan la leeyahay isbeddel ayaa lagu sameeyey maxay yihiin? Maxaa ka qaldanaa markii hore? Maxaase hadda dib loo saxay?
Runtii xilligaas horena markii heshiiska la gelayay lama shaacin heshiiskii oo qoran, bannaanka lama soo dhigin. Haddana sidoo kale heshiiskii oo lama shaacin oo bannaanka lama soo dhigin. So marka horta ma dhihi kari macnaha waxaasaa ku jiray oo waxaasaa laga bedelay. Taa waxaa dhihi karaa dadka mas-uuliyiinta hadda ah ayaa noo sheegi kara wixii marka hore ku jiray iyo waxa ay ka saxeen. Balse laakiin macnaha waxyaabo badanoo waxaan ognahay oo aan muddo dheer aan tilmaamayna inay wax u baahan yihiin wax laga qabto, waxaa ka mid ah heshiiskii Baydhabo kale oo uu ku salaysan yahay sharciga shidaalka hadda jiro, sharciga shidaalka laftigiisa oo ayadana u baahan in wax laga qabto. Sidoo kale macnaha arrimaha nidaaminta oo ama regulationska waxaan loo yaqaano oo ayagana u baahan in lasoo dhammaystiro. Shuruuc waxaa jirta weli maqan oo u baahan shuruucdaas in lasoo dhammaystiro. Waxaa jirta hay'ada ayadana muhiim u ah. Marka waxyaabo badan oo shaqooyin badan ayaa yaalo, laakiin in wax laga qabtay oo heshiiska gudihiisa wax laga saxo waa arrin fiican, balse laakiin ma dhammaystirno. Waxaasoo dhan macnaha waa shaqooyin yaallo oo u baahan la dhammaystiro.
Waay, in heshiiskan iyo qodobada uu ka kooban yahay bannaanka lasoo dhigo uu noqdo mid daah furan, maxaa diidaya? Maxaa loo qarinaya isleedahay?
Ma filaayo arrin qarin daraaddeed ah inay tahay. Horta arrinta waa inaan ogaano, heshiisyada horta waa heshiis ganacsi, laakiin waxyaaba waxaa jiro oo la sheegi karo oo aan macnaha dowladda ay ku khasban tahay inay sheegto oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagto. Marka ma filaayo arrinta in la leeyahay gebi ahaanba ha la qariyo oo waxba yaan la sheegin ma aha. Waxaan filayaa arrimo ganacsi maadaama ay tahay oo ganacsigii heshiiskan uu heshiis shidaal oo bilow uu yahay. Marka labada dhinac ee kushii macnaha dee waad garan kartaa waxyaabo macnaha waxa u baahan in dadka og la koobo, waa wax iska caadi ah. Balse laakiin waxyaabaha ku wareegsan ayaa u baahan in la xoojiyo, sababtoo annaga ciladan haysto waxay tahay waxyaabihii ku wareegsanaa ayaan dhisnayn ama aanan xooganayn. Marka kuwaas ayaa marka waxay keeni karaan inay tuhun uu abuuro. Marka si tuhunkaas looga baxo, sidoo kale waxaa jirta macnaha kala aragti siyaasadeed oo ku xeeran arrimaha shidaalka. Sidaan ognahay, Puntland markii ugu dambeysay arrimahan ay ka hadlayso waa 22-ka bishii Sebtembar sanadkan oo ay cabasho muujinaysay. Macnaha arrimaha noocaas oo kale markay jiraan waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo si aanay u noqon macnaha wax kastoo aan samaynayno oo la xiriira macnaha inaan kheyraadkeena ka faa'iidaysano, waa inaan hubina inaanay noo keenin caqabado cusub ama dhibaatooyin cusub.
Waay, saddexda qodoba kale aad sheegtay ee tiirarka u ah arrimahan batroolka oo aad tiri weli waa qabyo, iyaga oo aan la dhammaystirin heshiisyo noocaana in la galo, maxaa ka dhalan karaa?
Okay, mid mid aan u dul istaagno. Dastuurka qodobkiisa 44aad waxa uu leeyahay kheyraadka sida loo maamulo loo yeelanayo waa in laga wada hadlo. Waa tii heshiiskii Baydhabo uu dhacay. Heshiiskii Baydhabo bilow fiican ayuu ahaa, laakiin markaad fiiriso horta documentiga ka soo baxay heshiiskii Baydhabo bishii Juun shanteedii ka soo baxay waxa uu ahaa afar page uu ahaa, hal page ka mid saxiixuu ahaa, saddex page ayaa waxaa lagu soo koobay sida loo maamulayo, loo wadaagayo kheyraadka shidaalka iyo macdantaba. Marka taa horta waxay ku muujinaysaa document ku filan inuusan ahayn. Sidoo kale waxaa ku jira qodobo muhiim ah oo u baahan in la saxo. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay kheyraadka dalka waxaa loo qaybsanaa si siman. Marka waxaan ognahay duruufaha dowlad goboleedyada hadda jiro, macnaha ma aha kuwa isku mid ah ma aha. Marka haddii marka kuwa aan soo saarayn iyo kuwa soo saaray isku mid loo dhaqmo oo aan duruufahooda la fiirin, macnaha berrito waxaa imaanaya haddii ay dhacdaba in shidaal ganacsi geli kara Soomaaliya laga helo, inay macnaha kuwana ay taajiraan, kuwana ay fakri keenaan. Taana de waxay keenayso waan qiyaasi karnaa. Sidoo kale macnaha waxa uu leeyahay kheyraadka oo kale macnaha waxaa loo qaybsanaa, tusaale ahaan haddaan badda kuu soo qaado, wuxuu leeyahay 55 waxaa iskale dowladda federaalka, dowladda stateka laga helo wuxuu leeyahay 25, degmada laga helo wuxuu leeyahay 10. Okay, degmada laga hadlayo waa tee? Sababta sidaan ognahay oo dastuurkan ku qoran 1990kii Soomaaliya waxay leedahay 92 degmo. Marka ma degmooyinkaas miyaa degmooyinka laga hadlayo, mise waxaa laga hadlaya waa degmooyinkan cusub? Ilaa hadda waxaan ognahay dowlad goboleedyada inay gobollo cusubna samaysteen, degmooyin cusubna ay samaysteen, si aanay isku faham la'aan aysan berrito imaan. Sidoo kale macnaha heshiiska kuma jirto ee qaabka loo bedelayo. Sidaan ognahay hadda Imbagaati kuraasta xildhibaanada marka lasoo qaybsaday, tiradii lasoo qaybsaday iyo qabiiladii qaatay ayaa ilaa iyo hadda ku dhegan. Marka haddii marka formulada ay noqoto formula macnaha aan isbedelayn oo leeyahay 10 iyo 15 iyo waxaa hala kala qaato, berri waxaa suuragal ah in ay lagu dhego oo la yidhaahdo dib dambe looma bedelayo. Marka waa inay ku jirto qaab loo bedeli karo, ama ha noqoto sanado waqti lagu heshiiyo, kaba soo qaad 7 sano kale la yidhaahdo dib ay eegisa lagu sameynaa, ama uun si kale ah. Haddii kale laakiin waxaa dhici karta inay marka waxyaabo badan oo farsamo ayuu kaas u baahan yahay.
Ayaa jira.
Haddaan ka gudbo arrinta sharciga shidaalka, sharciga shidaalka waxaa macnaha sida wuxuu waafaqsan yahay heshiiska Baydhabo. Heshiiska Baydhabo wuxuu leeyahay kheyraadka Soomaaliya waxaa iskale dadka Soomaaliya, waxaana wakiilka ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale arrimaha shidaalka waxaa isla maamulaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddana meel hoose haddana waxaad ku arkaysaa arrimaha shidaalka waxaa heshiis ka geli kara keliya dowladda federaalka. Marka taa waa marka meesha ay Puntland ay leedahay arrimihii federalismka ma waafaqsano oo u baahan in laga wada hadlo oo la isfahamsiiyo. Sidoo kale qodobka kale oo ku xiga waxaa waaye arrimaha regulationska ama nidaaminti. Waxya dee saa qiyaasaysa annaga Soomaaliya arrimo shidaal waxa dagaalada say u dhaceenba kamaanan shaqayn. Marka waa industry nagu cusub macnaha oo u baahan gebi ahaan wax allaali wix lagu maamuli lahaa iyo hay'adihii maamuli lahaa iyo dadkii aqoonta u lahaa iyo shuruucdii loo baahnaa, waxaasoo dhan waa inaan dhisano oon diyaarsano.
Way.
Iyo midka ugu dambeeya afraad oo ah heshiiska laftigiisa macnaha oo aan hadda ay tiri xukuumadda waa saxnay.
Marka aha. Way.
So marka afartaas qodob marka way iskabayaan, isma diidano. Marka sidoo kale waxyaabaha u baahan waxay tahay tallaabooyinka aan qaadeyno oo arrimaha shidaal ku aadan waa inaan ka fiirno arrimaha amniga, misu keenayaan oo misu keen dhaweynayaan mise mugdi iyo coqdeyna kala gelinaya iyo shaki. Sidoo kale macnaha ma abuuraysaa kalsooni ay dadka ku qabaan tallaabooyinka la qaadaya? Sidoo kale sidee isaga yareyn karaa fargelinta ee ajnabiga ay ku sameynayaan arrimaha Soomaaliya?
Way.
Sidoo kale siduu macnaha u saameyn karaa xiriirkeena caalamiga
Marka dhaqangal ma noqon karaa ad leedahay heshiiskan oo ma la fulin karaa iyada oo qodobada aad sheegtay aan la dhammaystirin?
ah? Runtii macnaha midda aan ka hadlayo waxay tahay waa afar arrin oo iskabaysa. Way aad bay u fiican tahay inay xukuumadda ay hagaajiso oo macnaha wixii ka dhinaa ay dhammaystirto, laakiinse saddexda kale ayagana waa macnaha muhiim, sababtoo ah arrimahan shidaalka waddamadii kheyraadka, tusaale ahaan haddaan kuu soo qaato Africa, macnaha intooda badan kheyraadka laga helo.
Way.
Hadda markaad fiiriso horumar ahaan xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo kulli way ka liitaan waddamada aan kheyraadka lahayn, sababtoo ah sida loo maamulo ayaa xumaatay. Marka si aan u noqono marka dad kheyraadkooda ka faa'iidaysto oo faqriga kaga baxo oo dhibaatooyinka iyo baryada aan hadda aan ku jiro kaga baxno, waa inaan maamulkeeda aan hadda hagaajisano, maadaama aan fursad aan ku hagaajisano haysano.
Way. Way. Haddii heshiiskii la ogolaaday, dowladduna ay tiri waa ansax oo isbeddel ayaa lagu sameeyey, tillaabada xigtaa maxay tahay?
Waa midaan ku celcelinayo oo ah waa in macnaha waxyaabaha dhiman lasoo dhammaystiro oo arrimaha siyaasadda inta laga wada hadlo.
Way.
Sidoo kale heshiiska Baydhabo wuxuu dalbanaya oo ugu muhiimsan waa in la sameeyo guddiga kheyraadka qaranka, macnaha halkaas oo ah madasha ay ku wada jiraan prime ministerka iyo madaxda dowlad goboleedyada, oo ah madasha looga wada hadla arrimaha siyaasadda ee quseeya shidaalka.
Way. Way. Shirkadda heshiiskan lala seexday ee Coastline waxay sheegtay inay bixisay lacag $7 milyan. Maxay tahay lacagta?
Heshiis kasta oo shidaal marka la gelayo macnaha dhowr wax ayuu ka kooban yahay. Qaybta ay hadda aad ka hadlayso waxaa waaye waxaa loo yaqaana lacagta saxiixa ama signature bonuska, oo block kasta oo la bixinayo Marka lala wareegayo ama heshiiska la gelaya ayaa shirkadda ay bixisaa. Marka maadaama annaga aanan weli la helin shidaal ganacsi geli kara, maanaha waa lacag yar oo iska yar marka loo fiiriyo waddamada qaarkood marka la hubiyo shidaal uu ku jiro ee intii laga qaadan lahaa. Marka arrintaasi ma aha arrin cusub, ma aha arrin qaldanna maaha, waa arrin caadi ah oo ka dhex jirta arrimaha heshiisyada shidaalka marka la gelayo lacaga la bixiyo waayo.
Dadka Soomaaliyeed dabcan aaday ugu soo laalaabatay arrinta la xiriirta. Waxaa la joogaa waqti laga faa'iidaysan lahaa khayraadkeenna, waddanka soo barwaaqo u helo, faqriga looga baxo. Haddana waxaad mooddaa in arrinta ay waqti dheer qaadatay. Goorma ayaa Soomaaliya aad is leedahay way la soo bixin kartaa khayraadkeeda, gaar ahaan batroolkan ku jira, oo si muuqata ay uga faa'iidaysan kartaa?
Runtii tan waxay la mid tahay midda la dagaalanka argagixisada. Sidaan la soconno, argagixisada rasmi waxay dagaalada ugu bilaabeen Soomaaliya 2007-dii. Markaas ayay ahayd markii ugu horreysay ee sharciga la dagaalanka argagixisada baarlamaanka la geeyey, xilli ay xukuumadda markaas fadhiday Baydhabo. Ilaa iyo hadda oon kula hadla, dhowr jeer ayaa baarlamaanka la geeyey. Ilaa iyo hadda waxaa lagu guuleysan leeyahay in la ansixiyo sharcigii la dagaalanka argagixisada. Haddana dagaalkii argagixisada waa wadnaa, oo macnaha dee dhiiggeena iyo dheecaankeena iyo nafteena u hureynaa inaan argagixisada la dagaalamo. So marka taas ayay la mid tahay. Macnaa dhinacan waan rabnaa wixii inay hirgalaan, laakiin waxaad u malaysaa waxyaabihii noo saamaxayay inaan tallaabadaas qaadno oo aan soo dhammaystirno inaanan samayn karin ayaad u malaysaa. Marka waxaan u malaynaa waqtigii waxaa la joogaa sida aan nooga go'an tahay la dagaalanka argagixisada inay nooga go'naato inaan ka faa'iidaysano kheyraadkeeda oo waxyaabaha laysaga baahan yahay aan la imaan. Haddaysan dhicin inaan la imaano, suuragal maaha in nala maalgashto, sababtoo ah annaga ma haysano dhaqaalihii, aqoontii iyo waaya aragnimadii kheyraadkan lagula soo bixi lahaa. Waxaan nala wadaagaya oo macnaha ama aqoonta, waaya aragnimadii, maalgelinta nala wadaagaya shirkada caalami ah. Shirkadahaas marka badanaa waxaa suuragal ah inaanay kusoo dhiiran in aan waddan aan macnaha wixiisa u dhammaysnayn inay maalgashtaan. Ogowo, hadda caalamka intiisa badan ama macnaha wadamo badan ayaa hadda shidaalka howshiisa wada ama laga soo saarayba. Marka kuma qasbana shirkadaha inay Soomaaliya yimaadaan. Marka annagaa noolaga fadhiya inaan soo dhammaystirno.
Waay, ugu dambayntii marka heshiiskan hadda la dhammaystiray dowladdu ay ogolaatay waa uun heshiiskii horay ay u saxiixda loo saxiixay oo uun wax ka beddel lagu sameeyey, ee ma ahan wax kow laga soo bilaabay ama in la baabi'iyey heshiiskii hore maaha. Waa sidaas oo maaha?
Xukuumadda hadalkeeda sida u dhigtay waxay ahaa ereyada loo isticmaalay waa toosin iyo sixid ayaa loo isticmaalay. So haddii ereyadaas marka macnaheeda ay tahay, waxaa waaye kii hore lama tuurin ee wixii ka qaldanaa gudihiis ku jiray ayaa la saxay. Taas ayay sheegaysaa.
Marka heshiis ra'iisul wasaarihii xilligaas iyo madaxweynihii xilligaasi ay dhaheen waxba kama ogin oo ma ahan mid dowladdu ay og tahay sharcina ah, suuragal ma tahay in inta dib asagii loo soo qaato wax lagaba bedelo, sidiisii isaga loo daayo?
Runtii waxay ku xiran tahay horta waxyaabaha ku dhex jira ayay ku xiran tahay oo loo diiday. Waxyaabaha qaarkoodna macnaha sidaan aan wada ognahay waa arrimo siyaasadda quseeye oo ahayd xilligaas xukuumadda joogtay inaanay markaas xaq u lahayn inay heshiis cusub gasho. Marka ma filaayo wax kastoo ku jiro dhan inay wada xumaayeen, ma filaayo, suuragalna maaha. Wax kastoo ku jiro inay wada xumaayeen suurtagal maaha. Marka wixii ku jiray oo ka qaldanaa haddii la saxay waa arrin fiican, balse waxaan ku celcelinaa macnaha waxay tahay waxyaabaha kale ku wareegsan oo noo keenaya macnaha hadhow caqabadaha waa inaan hadda ayagana saxnaa si wax dhammaystiran aan noo noqdaan oo tallaabadaas waddadaas dheer aan gelayno oo haddii aan la yidhahdo aan rajaynayno inuu dhaqaaleyna ku kobco, si aan ugu guulaysano waa inaan saxnaa.
Marka Maxamed, mis waafaqayaan xilliga la ansixiyey heshiiskan xilli xaalad kala guura lagu jiray ay ahayd, heshiiska sidaas dadka qaar ay ku durayeen oo weliba laga yaaba mas'uuliyiinta dalka qaarkood xilligaas inay dhaliilayeen, haddana hadda heshiiskii in la ogolaado oo isla kiyo isagii ah oo sida la sheegay wax laga bedelay, wax laga bedelana dadka aan la wadaagin, laba arrin mis waafaqayaan?
Runtii sidaan kuu sheegay, macnaha documentiga waxaan loo yaqaana heshiiska wadaag wax soo saarka waa 100 page iyo meelahaas. Marka saan aaminsanahay kulli way wada xumaan suuragal ma aha. Macnaha wax kastoo ku jiray oo gorgortan ahaa oo meesha ku jira way wada xumaan suuragal ma aha, waxbaa ka qaldanaa. Xukuumadda siday noo sheegtay hadda wixii waxbay ka saxday, balse macnaha waxa uu dadka Soomaalida ay macnaha ay xaq u leeyihiin oo u baahan waxay tahay waxyaabaha ku wareegsan in arrimaha shidaalka la saxo. Ee haddaan ku mashquulno oo dhahno besa heshiiska waa saxsan yahay ma saxsan, wax macno badan ma samaynaysa, sababtoo ah arrimihii siyaasadda haddaana la sixin, arrimihii shuruucda aan la dhamaystirin, kaba soo qaad sharciga canshuuraha.
Maanaa hadda waxaa noola sheegay, tusaale ahaan waxaa noola sheegay in sharciga canshuuraha in lagu heshiiyey, balse sharciga canshuuraha marka dhulka waxyaabaha la qoda la saari lahaa weli baarlamaanka lama geen. So marka macnaheedu waxaan leenahay sharcigan, maanaa heshiiskeenna waxa ku qoran, terms ku qoran lama bedeli karo, mise hadhow haddii baarlamaanka uu bedela ayaa dib loo. So marka si aan arrimahaas oo farsamada aan kaga badbaadno, waxaa ila habboon inaan soo dhamaystirno wax alaale wixii loo baahan yahay, dadka Soomaalida siyaasad ahaan ay ku heshiiyaan, shuruucdii aan samaysano, hay'adihii aan samaysano, kadibna aan hore u soconno.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxaa wasiirka hore wasaaradda batroolka Maxamed Mukhtaar oo qadka toos igu warramay isagoo ku sugan Muqdisho. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.